Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta waxa uu gala maalintii labaad, waxaana ku biiray xubnaha beesha caalamka, midooda musharaxiinta mucaaradka iyo bulshada rayidka. Shirka oo shalay Muqdisho ka daahfurmay maanta waa uu ka duwanaa, waxaana shirku maanta uu noqday mid Golaha Wadatashiga Qaranka ay qaabileen xubnaha kala duwan ee beesha caalamka ka socday iyo weliba midooda musharaxiinta mucaaradka iyo bulshada rayidka. Kulamo gaargaara ayay nala qaateen. Marka hore waxay la kulmeen xubnaha beesha caalamka, aragtida dhankooda doorashada ayaa laga diiwaangeliyey. Waxaa sidoo kale shirka amaba golaha uu la kulmay midooda musharaxiinta mucaaradka oo aada u dhaliilay muddooyinkii ugu dambeeyey doorashooyinkii lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa la dhageystay aragtida bulshada rayidka. Haddaba waryahayga Ismaaciil Aadan Baryeyse ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa nuxurka shirkii maanta qabsoomay iyo dhinacyadii Golaha Wadatashiga Qaranka ay la kulmeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada, iyadoo turxan bixinta iyo toosinta wixii kasoo laabta lagala tashanaya dhammaan dhinacyada ay quseysa sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka ayaa waxaa sidoo kale gadaal kaga soo biiray xubnaha midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka si dhinacyadu ay u qaataan go'aan mideysan oo la xiriira doorashooyinka. Maxamed Ibraahim Macalimow, hafayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa gabagabadii shirka waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.